Waxaa muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa lagu qabtay Masjidka Carabta ee magaalada Baydhabo. Muxaadaradan oo looga hadlayay abaaraha ka jira waddanka iyo waxyaabaha u sababka ah abaarahan soo noqnoqday. Waxaana ka hadlay culimada ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo, ayagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ummadda muslimiinta wakhtigan haysta. Waxaana kelimado kheyro leh halkaa ka jeediyey oo lagu baraarujinayo ummadda muslimiinta Sheekh Maxamed Cadow.
Qofka bani aadamka qiyaamo markabiteeda dadka dhulmaade banla gordaw awhimililey oo marna meel adaabka sida ka jira awhim ma ka taani leeyahay ma awhim ma hana ma ka taani geedka ma tasangaata. Markaas la kulay ma musige la ko oo bana macruufna faraw munkarka dad marna ma hana dadkuna ma hana. Markaas ay kuntu aamuru bil ma'ruufi, aamuru bil ma'ruufi, macruuf farjal farjal ummati khayrka farjal ولا آتيه أنا المركوجة قصة سيدري أنا سيدتها همر والمو أنا مالها هو شيء هم في شيء ما هو كل مرة مركا إخوة الأعزاء لكن المدى بوسك ما يدعو ما تدري ولا يسأل أربع ولا آية أمة ميلنا إنه آيات آيات والأمة نكون على كل على مركز ما هي وكنت أنهى بالمعروف، معروف كل
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Mascuud Ibraahim, waxaana uu ummadda muslimiinta kula dardaarmay inay isgarabsadaan ayna iswalaaladaan.
Intaas oo dhan Ilaahay maray bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadka gacmoodu walaay kasbadeen oyo shaqaysadeen. Haddiuna dembi una shaqaysana, sunnatullaahi fii khalqii mayata dadkii horeeyeen una hanoo horeeyeen jidkii laha marsi yalana marsiye. Ilaahay maray watilka alquraa ahlaknaahum lama dalam. Ilaahay maray taas isin argahaytan magaalooyin waan Ilaahay mayna helaag mayna helaagnayna markii dulmiya xadgudub suubiyeen. Gaababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasna helaagay markuuska sheegayahay maray fakullan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard.
Culimadan ayaa waxay ummadda muslimiinta kula dardaarmeen in Allah laga cabsado ayna joojiyaan waxyaabaha xumaanta ah ee ummadda muslimiinta dhexdooda ka dhaca.
Saas daraaddeed walaalayaal, dhibaatada waddankaana muqtaala hadduuna fiirin xaqiiqatan wala ansabmay macaasidaas ansabme unka horayka may wadinka muslimiinta oo dhiigkayga lasku banaysadaw, unka horayka xantida tiida lasku dhacow, yeedo lan kasta dhibaato geeka deersiinye, yeedo dhibaato lanka lakusuubiyow lanlan dacwoodo anjarna lamba meel isu ku dhibaysinye ma ogaada saana xadgudubta muslimiinta lakusuubiyow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroodis mayba muhimaansan walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yacni xadgudubka noocaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin daahire, maalin allanba mayb waa walaayusan suubi nunqobode, maalin allanba dembigay nunqobodo doona, maalin mayba qobo doona lanka lan iswalan taro anjarna, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka walaalayaal mayba idinku baahanyaa ini macaasida una reebna oo munkarka una reebna lam biqadri daaqati laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay may fattaquu Allaha ma statactum lama inti karaanka kiigeey awoodda tiidisata iyo macaasida reebe, munkarkina ankire, wanaagana fare, dadkina ciisada yeela ka jarta. Ilahay meel waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Hal siin koray ummad dadku wanaagan sheegasa maybo xumaantana ku reebasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisadaane ini matar barwaaqada Ilaahayna sii, ini dhibaatada noo dulqaada, in Ilaahay sicir bararku noo yaraay lanki dhibaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisha ku qaada. Heer magmaayo geedka laha danqad dadku waddanna kor jarana hadala yo eran may waddanka shiblinkey war waa sicir barar ka sheenahay, rooblaanta sheenahayta dhibaato waddanka jartu halka hadal cumayni leh heerkaasa la baraay geedka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisadaane ini dhibaatadaas noo rafci, heerkaas noo waafaji.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.